Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay gudaha magaalada Boorama ayaa waxay bulshada ku dhaqan magaalada Boorama ugu baaqeen in nabadgelyada ilaashadaan, sidoo kale wax walba horumar u ah gobolka Awdal. Waxaana halkaasi hadallada iska daba qaatay Suldaan Baadi iyo sidoo kale Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo sidoo kale Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan ka hadlaynaa oon isugu nimidnay ceelkaa magaalada dhinaceeda galbeed laga hadeerada biyogelinayo, u baahan yahay Booram oo dhani ay u baahan tahay. Waxaan codsanaynaa oon dadka faraynaa oon leenahay cidda horumarkaa, hadday waddo tahay, hadday biyo tahay, hadday nabadda tahay, ciddii ka hor timaadda waxaan leenahay dawladda iyo dadweynaha intuba waa ka dhan. Wax alla wixii ku habboonna waa laga qaban, wixii waxaa wax ka sameeya.
Hawsha maanta aanu ka hadlanaa waxay u badan tahay biyogelinta galbeedka magaalada Boorame. Waad ogtihiin ceelasha laga qoday iyo kaydadkii biyaha la samaynayey oo maaragtay ay istaageen oo hay-addii iyo shirkadihii ay yidhahdeen waanu joojinaynaa. Taasaanu ka hadlanaa. Shirkaddii iyo dadkiina waa la isla qaatay. Hawshaa waan dhammaynay. Waxaanu ka dardaarmanaa, waanu leenahay haddaanu nahay duqaydii gobolka Awdal in hawshaa aanu meel uga soo wada jeedno, nabadgelyada iyo horumarka gobolka in meel looga soo wada jeesto. Haddaanu nahay duqaydii iyo odayaashii gobolka, mar walba waanu garab taagannahay.
Waxaan isugu nimidnay maanta arrintii biyogelinta degmada Boorama galbeedkeega ahayd ee wakhtigii dhexda ahayd ee ninka biliiska ay dhimashadu ku dhacday. Arrintaasina ay keentay hay-adihii lacagta bixinayey iyo kuwii gelinayeyba inay dareen badan amaa joojini ay ka timidday arrinta iyada. Shalayna arrintaasi gebagabadeedii la iskaga yimiday inay hawshii sideeda u bilaabanto oo magaranaysaa shaqadii sideeda loo qabto. Waxaan arrintaydu markaa waa dareen saarid weeye. Waxaanu u caddaynaynaa, waxaanu dareen saaraynaa, waxaan sheegaynaa inaan garab taagannahay horumarka. Waxaan sheegaynaa dadka mas-uuliyiintaan ka nahay haddaan duqayda nahay in si cad ay isku berbertaagaan horumarka gobolka iyo dhammaan ummaddaba ay isku berbertaagaan. Waxaannu ku amraynaa, way timaadaa, way dhibtu way timaadaa, waa bilaadan dadku, laakiin waxa weeye in si cad la isku berbertaago in horumarka gobolka biyahaasi kow ka yihiin. In waxaan ku adkaynaynaa in hawshaa iyadaa si cad loo berber joogsado dadka inoo qabanaya, kambaniga iyo dhammaan kuwa deeqbixiyaasha iyo shaaba iyo cid alle cidda hawshaa gacanta ku haysa.
Odayaashani ayaa waxaa kusoo beegmaya xilli maalintii shalay ka mid a wasiirada xukuumadda Somaliland ay soo gaadheen magaalada Boorama, halkaasoo ay dib u fureen mashruuca biyo ballaadhinta ee magaalada Boorama oo dhowaan hakad ku yimiday kadib markii goobtii lagu qoday ceelkaasi lagu dilay hal askari. Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.